Hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinayda Jaamacadda Camuud ee kasoo jeeda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, oo runtii jebiyey rikoor aan hore u jirin, oo ah tiradii ugu badneyd ee taariikhda inta la ogsoon yahay arday kasoo jeeda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo Jaamacadda Camuud ka qalin jebida. Runtii waxay gaarayaan ardaydaas 100 arday ay gaarayaan, oo isugu jirta general medicine and surgery, dentist, pharmacology, laboratory, nursing, ICT, engineering, business and public administration, agriculture and environment, law and sharia and education. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa guusha aa gaarteen. Waxaan leeyahay hore u sii wada. Hambalyo ka bacdi, waxaan doonayaa, maadaama aan ahay mufakirkii xafladda, inaan bal ka hadlo xafladda iyo siday igu dhalatay. Xafladda waxay isugu jirtaa laba qaybood. Waa kow, mahadcelinta Jaamacadda Camuud. Waa labo, sagootinta magaalada Boorama. Mahadcelinta Camuud waxay igu dhalatay inaan dhaho waa mahadsantihiin Camuud, walaalahey ardayda kasoo jeeda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ila qaataan markii aan aragnay amniga aan wax ku baranayno, xasiloonida aan wax ku baranayno, soo dhoweynta aan ka helno Jaamacadda Camuud, waxbarashada tayada leh aan ka helno Jaamacadda Camuud, respectiga qaaska ayna siiyeen Jaamacadda Camuud, ayaan waxaan garowsanay si heerti ah oo qalbiga inaan ku dhahno waa mahadsantihiin Camuud, thanks Camuud. Sidoo kale waxaa marnaba laga tegi karin magaaladii afartaa sane ee waxbarashada aan u joognay ee aan kusoo qaadanay, ee dadkeedu ayna soo dhaweeyeen, ee mujtamaceeda si guud inoo sameeyeen, waxaan iloobi karin oo ah Boorama. Boorama waxaan dhahnay markaa dadka tegeediin laba qaab oo lagu sagootiyaa: inaad dhahdid macasalaam Boorama iyo inaad dhahdid soo noqo dambe oo xiise leh. Waxaan door bidnay inaan dhahno soo noqo dambe oo xiise leh, maxaa yeelay Boorama waa jecelnahay. Sababta nagu dhalay inaan dhahno soo noqo dambe oo xiise leh waxay tahay Boorama waan jecelnahay, Boorama qalbigeena ku taallaa, Boorama fii quluubina, weligeena ma iloobi doono Boorama. Xafladan See You Thanks Camuud and See You Boorama waxay ka tarjumaysaa feelingka dhabta ah ee ardayda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay u qabaan magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Waxaan ku celcelinayaa marnaba mar walba waxaan ku celcelinayaa, waad mahadsantihiin Jaamacadda Camuud, waan idin jecelnahay Jaamacadda Camuud, waan idin xiisi doonaa Jaamacadda Camuud, waan ku soo noqon doonaa Jaamacadda Camuud. Si guud mujtamaca Boorama iyo Jaamacadda Camuud waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin, waan idin jecelnahay, waan idin xiisi doonaa, waan idinku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markasta dhaxtalkeena anaga waxaa weeye geyigeena Soomaaliyeed goob kastood ka gaadho Camuud weeye guushu, iyo weliba Boorama magacaadu weynaa ilaa cilmigaad fura u tahay.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo waxaan sanadihii lasoo dhaafay aan hore u dhicin, aan ugu dhicin gobolkan. Waxaan rabaa inaan ku faanno ardaydeena sanadkan qalinjibinayso inaynu nahay ardaydii ugu tirada badneed ee ka qalinjibinaysa Jaamacadda Camuud, ardaydaas oo ay gaarayso 110 arday. Waxaan rabaa sidoo kale inaan tilmaamo oo ay ardayda iisoo wakiishadeen, iyagoo ammaanaya ardayda Jaamacadda Camuud iyo magaalada tan ay wax ku barteen ee lagu maamusay, oo waxay ku ammaanayaan oo leeyihiin jaamacadda tan waa jaamacaddii cilmiga, waa jaamacaddii aqoonta, magaalada tan waa magaaladii amniga, waa magaaladii aqoonta ee kasoo kobcday. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo oraah yar oo odhanaysa: dal waliba, dowlad waliba waxay dhisataa safiir, safiir iyo xubno yar ee u matala dalalka kale. Waxaan idinku hambalyaynayaa, aan idin leeyahay, sanad waliba waxaa idiin soo baxaa boqolaal arday ah, boqolaal safiiro ah ee idinkaga noqda geyga Soomaaliya, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan idinku hambalyaynayaa arrinka mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku daya marka waan kala qaadqaadayaa, bal meeshaad ka fahamto sacabkan igu qaadnaa. Waayo, waa tan maansada. I mean, horta marka hore introduction aan ka bixiyo. Maansada waxay ka hadlaysaa saan sheegay ardada qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud iyo mahadcelin guud ahaan aan usoo jeedinayno iyo ammaan aan usoo jeedinayno bulshada Boorama.
Wayta maansada. Amin aalimo hoo araaden harbi i olaad aafeyti. Aag alif lukubadana injarna. Amuud abtuga aqooneed abeerinka ambilaawti. Waxa weeyaan xilli xaaladdu ay xun tahay, dhulkeenana nabad iyo aanu ka jirin, dagaal uu ka jiro, ee jaamacaddii Camuud ay abeerinka carruurteena u bilowday waxbarasho. Aamis afka waa linku dherige. Aamis afka waa linku dherige. Asaagana dedaala lakdeere. Asaagana dedaala lakdeere. Ilmana agligawa linkubogide. Ilmana agligawa linkubogide. Aamis afka waa linku dherige, asaagana dedaala lakdeere, ilmana agligawa linkubogide. Aqoon i abaabul iridoo laku galaw Camuudu. Waxa weeyaan, wax cunis afkaaga looga dhirgaa. Asaagana facaagana dadaala lagu gaaraa. Asaagana dadaala lakdeere. Ilmana agliga waa linku bogade, aqoona caqligaaga loogu bogadaa, soo maa? Aqoon i abaabul irido laku galaw Camuudu. Aqoon iyo abaabul iridaha aad ka galaysid waa Camuud. Waay, intaas is fahmaysaa, ya? Engineering iyo IT, economy iyo education, agriculture iyo caafimaad, accounting iyo geology. In kaloo badano imtixaanku abii korno, ibtaada ku helaasa Camuudu. Waay. Intaa waa fahamtay, soo maa? Umud abnag, waay, intaas Camuud ahayd, bulshadeen u gelayna marka dhegeystayaa. Umud abnag angorna ehelka iyo asxaabta hariiriyaas. Araadiyo nibidhaho imaansha sugan asar i hiraawad. Araadiyo nibidhaho ama araadiyo nibidhaho imaansha sugan asar i hiraawad, aminkii araawasna ay haytirikin yaraana Boorama likaari. Waxa weeyaan, umud waad fahmaysaa, intaas iska daaya. Yacni shacab xaasidnimo iyo jisaarnimo aan garanaynin, ehelka asxaabta xiriiriya, dhulkooda ammaan uu yahay, asar i hiraawad, hamiin iyo habeenkii iyo dharaartiiba xilligaad soconaysidba yaa tahay aan lagu odhanaynin, Booramaa lagu arkay.
Maayo hadalkayga, bundhigayga ujeeddada haddaan beedka soo xiro, boqolkii tacliintaay bariga ku soo jiray Boorama ku soo xiray. Barbaarsano wanaagay, beledkii aqoontaay, bu'digii islaaxaay, bari lagu nagaadaay, beeli nabadi taallaay, Booramay abaalkaada bilaahi ku gudaye, badankaada taageli. Bilicdiyo hareeraha buuraha hadow daran, biligtiisa seeraha, baashaalkii daawiga, barya lagu mashquulaa, bilaahi xasuustaa. Bulshada xariiriyo baryaal aqoon leh, baahitira jahliga, beerbeer aqoon baan bilaahi xasuustaa. Barbaar wada xariiriyo bildhaan Eebbe siiye, barqoono arfoono barashada la nool baan bilaahi xasuustaa. Bilcaan wada asturano beedkooda joogo, bixitaan aqoon iyo qurux iyo bildhaan baan bilaahi xasuustaa. Baalaha Camuudiyo baki dacaladeediyo qoon qiimaheediyo babacyada dilaad iyo boqdii ilay koray iyo Boorama sinteediyo bilaahi xasuustaa. Budhigay ujeeddada haddaan beedka soo xidho, Booramay xasuustii beriga aan ku noolaa, badankayga laabtiyo boga kama go'aysiiye, barwaaqiyo wanaagiyo barqad igu noolow.
Macallinkii allokaal, macallinkii allokaal.
Mugdigii jahliga jahliga asaga masaxaye masaxaye, macalinkeena macalinkeen allowka macalinkiis allowka. Maskax hagaagsan murtiga buuxdoo laga macaashe macalinkaale, waa run, waa run, macalinkaale. Intaas waxay ahayd intii aan ugu talagalay macalinkeyga. Haddana waxaa ii dhiman dhankii iyo aqoonta. Dee ardaydeena amaan maxaa diiday macalinkii wax barataana qaybood waaye. Qaar waxaa loo sheegaya sida xalaa lagu tagaa, xalaa lagu tagaa, xakiim waa eebehe, xabiiboyna adeer xumaan waa laga haraa. Tacliim baan dalbanaayo, aqoon baan doonayaa. Tacliim baan dalbanaayo, aqoon baan doonayaa. Dibjirnimaan diidayaayo, dadaal baan gelihayaa. Dibjirnimaan diidayaayo, dadaal baan gelihayaa. Salaada dabadeeda hooyoy xaggeen kaa soo dayo, maduuqoodee madahdee ducaan ka doonayaa. Markaan dibalooma qaatee digtoor weyn aa noqdaa. Markaan dibalooma qaatee digtoor weyn aa noqdaa. Diyaarad saariyaayo xaranta dawaafi doonta. Salaada dabadeeda hooyoy xaggeen kaa soo dayo, maduugoodee madaadee ducaan ka doonayaa.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta meesha aan joogno oo ah magaalada Boorama, anigoo ku hadlaayo magaca waalidiinta iyo ardayda maanta qalin jebinayso oo ka kooban 100. Waxaan aada iyo aad, Ilaahay baa mahad iska leh, waxaan mahad iyo tahniyad u diraynaa anigoo ka wakiila ardada maanta qalin jebinayso iyo waalidiintaba Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Intaas ayaan marka ugu horeyso tahniyad u diraynaa. Ugu horreyntii waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay macalinka weyn ama profesorka weyn, Professor Suleymaan, oo aada iyo aad meeshan fadhiyo oo ka qaatay qiimo weyn runtii. Waxaa kaloo ku xigo Professor Diiriye iyo macallimiinta meesha wada joogo dhan. Intaas waxaan kaloo maaragtay tahniyad u dirayaa anigoo ka wakiila waalidiinta macallimiinta Jaamacadda Camuud. Sidoo kale haddaan dhinaca kale usoo jeesto, si dhinaca kale haddaan usoo jeesto, shirkadaha meeshaan joogo oo maanta ka wakiila meesha fadhiyana ardadana maaragtay gacan siiyey, Telesom, Somtel, Dahabshiil, ayaguna aad bay umahadsan yihiin, ayagoo aada iyo aad maaragtay gacan ka geystay dhinac walbaba xagga ardada. Dhinaca kale xagga salaadiinta, culamaa udiinka, xildhibaanada iyagana iyo duqa magaalada, taliyaha booliiska iyo xildhibaanada magaalada intaba iyo degmada reer Boorama oo dhan. Sidoo kale waxaa kaloo aan aada iyo aad ayagana mahad u celinaya, Ilaahay baa mahad iska leh, qolooyinka ka socda xaggan taagan oo ah qolooyinka bahda saxaafadda oo ah TV-yada. Intaa kadib waxaan leeyahay runtii ardadan oo ka timid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay usoo aada iyo aad usoo galeen waqti dheer ay waqtigooda ku qaataan si ay mustaqbalkoodii aayahooda dambe uga shaqeeyaan. Waana Ilaahay mahadiis ayagoo maanta intaa fadhiya, qalin jebiyey, sugayo mustaqbal iyo aayo dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu noqdo mustaqbalkooda mustaqbal wanaagsan, hawsha ay soo guteen hawl wanaagsan oo meel ku gaaran Ilaahay uga dhigo. Midda kale waxaan u sheegaya waxa waaye runtii magaaladan Boorame waa magaalo alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilaahay nagu nabadgeliyey, lagu joogo oo aada iyo maca salaadiintii, wadaadadii, maca intaba inoo joogaan oo maaragtay alxamdulilah rabbil wax maaragtay dhibaato aanan la kulmin. Runtii waa wax aan la iloobi karin sidii hore loo sheegay, hadalkiina in lagu noqnoqdana ma fiicno, laakiin waxaan tilmaamayaa siiba ardada qalinjebisay. Horta waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan leeyahay Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas.